Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamij gaar ah oo aan kaga waramayno diblomaasiyadda iyo siyaasiyiinta Soomaalida qaybtiisii koowaad. Waqtigu waa goor galab ah, saacadduna waa 4tii oo rubac dhiman. Waa bishii Oktoobar sanadkii 1976dii. Waxaa ballansan wafdi dowladda Soomaaliya ka socda iyo mas'uuliyiin Mareykan ah. Goobtu waa goob khaas ah oo ku taalla hoteelka caanka ah ee Waldorf Astoria ee magaalada New York. Goobtani waxay gaar u tahay xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Henry Kissinger, kaas oo kulamada gaarka ah ku qabsada. Waa meel u gaar ah xogayaha iyo shaqaalihiisa oo kaliya. Siyaasiyiinta Soomaalida ee kulanka ku sugan waxay taageero u raadinayaan in dowladda Mareykanku ay taageerto in dowladda Soomaaliya in dadka Soomaaliyeed ee ku hoos jira xukunka Itoobiya ay helaan xornimo. Kulanku waa mid si qarsoodi ah loo diyaariyey. Waxa uu kusoo beegmay waqti ay kacsan yihiin xiisadda siyaasadeed ee wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaa soo ururaya saansaanta dagaalkii 1977dii dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaa kaloo isfahan waa siyaasadeed dhex maray Midowga Sofiyeet USSR iyo dowladdii kacaanka ahayd ee Soomaaliya. Sida uu Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ku sheegay waraaq uu u diray 9kii Janaayo 1976dii madaxweynihii Mareykanka ee waqtigaas uu u diray General Gerald Ford in dowladda Soomaaliya ay qaadatay siyaasad ah dhexdhexaadnimo ee ah in aan midna la raacin quwadaha waaweyn ee dunida, non-alignment. Madaxweyne Siyaad Barre waxa uu ku sheegay warqadaas in dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay inay xiriir wanaagsan la yeelato dowladda Mareykanka. Waxa uu ka mahadceliyey kaalmo caawimo ah oo dowladda Mareykanku ka geysato abaartii daba dheer 1974tii oo Mudane Siyaad Barre ku sheegay warqadaas in ay ku naf waayeen dad ka badan 20,000 oo qof, ayna ku ceyrtoobeen 250,000 oo qof. Waxa uu afka ka sii faray waraaqdaas ku caddeeyey in Mudane Cabdiraxmaan Nuur Xirsi oo ahaa wasiirka maaliyadda Soomaaliya isla markaana ahaa ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha warqadiisa qaaday in dowladda Soomaaliya ay qudareynayso kaalmo dheeraad ah oo abaartaas ku saabsan iyo in dowladda Mareykanka ay kaalin wax ku ool ah ka geysato khilaafka dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya ee ku saabsan Soomaaliya Galbeed. Waxaa kale oo Siyaad Barre warqadiisa ku xusay in dowladda Soomaaliya aanay raalli ka ahayn in French Somaliland, in dhulkii Soomaaliyeed ee Faransiisku gumaysanayay, marka ay xornimada qaadato in dowladda Faransiisku aanay saldhig military ku sii lahaan waddankaas, laakiin ay dadka reer Jabuuti ay aayahooda ka taliyaan, taas oo Madaxweyne Siyaad Barre sheegay in dowladda Soomaaliya ay taageeri doonto. Warqadaas Madaxweyne Siyaad Barre diray oo aynu meelo kala duwan ka eegi doono, waxa aynu ku gaabsanaynaa in xidhiidhka isfahan ee dowladda Mareykanka iyo Soomaaliya u horseeday in kulamo adag laga yeesho arrimo aan horay la isugu salbaraanayn. Xiriirka furfurmay ee Soomaaliya iyo Mareykanka waxa uu horseeday in ay kulamo badan yeeshaan siyaasiyiin Soomaali ah iyo kuwo Mareykan ah, kaas oo ka dhacay meelo kala duwan. Kulanka aynu soo qaadan doono waa mid ka mid ah kuwa ku suntan taariikhda diblomaasiyadda Soomaaliya. Waxaa si fudud kugu soo baxaysa heerka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya waqtigaas taagneed. Wafdiga waxaa hormuud u ah wasiirka macdanta, biyaha iyo kheyraadka Soomaaliya Xuseen Cabdulqaadir Qaasim. Wasiir Qaasim waa mid ka mid ah diblomaasiyiintii ugu khibradda badnaa ee dowladda Soomaaliya lahayd. Sanadihii 1976dii ilaa iyo 1979kii waxa uu si joogto ah isaga dab qaadi jiray Mareykanka iyo Soomaaliya. Waxa uu horay u hogaamiyey kulamo badan oo qarsoodi u dhacay iyo kuwa si caam ah loola kulmay mas'uuliyiin badan oo Mareykanka ah. Sanadkii 2009kii ay shabakadda WikiLeaks ee siraha ay shaacisay kulamadaas qarsoodiga ahaa oo Wasiir Qaasim la galay mas'uuliyiin badan oo Mareykan ah. Wasiir Qaasim waqtigaas.
Waxa uu door muhiim ah ka qaatay xidhiidhka diblumaasiyadeed ee dowladdii Soomaalidu ugu raad joogtay in ay taageero siyaasadeed iyo mid dhaqaalaba kaga hesho dunida reer galbeedka, kadib markii uu hoos u dhacay xidhiidhka kala dhexeeyay Midowgii Sofiyeet. Si kastaba ha ahaatee, Wasiir Qaasim, sida aad ku arki doontaan doodiisa kulankan, waa siyaasi iyo diblumaasi kalsooni badan ka muuqato. Marka uu kulanka sirta ah ka qaybgalayo, waxa uu si fiican ugu nuuxnuuxsanayaa qadiyadda Soomaalida ee ah xorriyadda Soomaali Galbeed. Master Qaasim, Allaha u naxariistay, hadda waa uu geeriyooday, waxaana raadkii aabihii qaaday wiilkiisii Guuleed Xuseen Qaasim oo wasiir ka noqday xukuumaddii Ra'iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid, waxa uuna ka noqday wasiirka boostada iyo isgaarsiinta Soomaaliya. Waxaa kale oo wafdiga ka mid ahaa Ambasador Cabdulaahi Axmed Cadow oo ahaa safiirka Soomaaliya oo fadhiya Mareykanka 1970kii ilaa 80kii oo fadhiyay, Cabdiraxmaan Jaamac Barre oo markaas ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, isaga oo sanad kadibna 1977dii noqday wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, halka uu sanad kaliya hayay xilkaas kuna sii dallacay ku-xigeenka ra'iisul wasaarihii Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Cali Samatar, February 1dii 1987dii ilaa iyo 1990kii. Waxaa kale oo kulankan joogay Maxamed Axmed oo ahaa qunsulka safaaradda Soomaaliya. Dhanka Mareykankana waxaa kulankan ka qayb galay martina loo ahaa xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Henry Kissinger, Sebtembar 22dii 1973dii ilaa January 20kii 1977dii xilka hayay, waana xogayihii 56aad ee wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka soona mara. Mr Kissinger waa rugcaddaa siyaasi ah oo la soo shaqeeyay laba madaxweyne oo Mareykan ah, Richard Nixon iyo madaxweynaha markaas uu la shaqeynayay ee Gerald Ford, isaga oo labadaba uu ahaa xoghaye arrimo dibadeed. Xoghaye Kissinger ka hor intii aanu xilka xoghayaha qaban waxa uu ahaa la taliyaha ammaanka qaranka Mareykanka, National Security Advisor. Mr Kissinger sanadkii 1973dii ayaa la guddoonsiiyey jaa'isada nabadda, Nobel Peace Prize, iyada oo lagu sababeeyey doorkii uu ka qaatay in nabad lagu soo dabaalo dagaalkii Vietnam. Jaa'isadaas oo la isku qabsaday ayuu mar dambe dib u celiyey kadib markii dagaalkii Vietnam sii socday. Mr Kissinger waa siyaasi saameyn badan leh oo taladiisa ay raadiyaan madaxweyneyaal badan oo Mareykanka ahaa iyo kuwa caalamka kale ahaaba. Kulanka dhanka Mareykanka waxaa kaloo joogay Master Philip Xabiib oo ah midka sida tooska ah uga mas'uulka ah kor kala socoshada siyaasadda gobolka iyo caalamkaba. Xafiisku waxa uu si toos ah u qaabilsan yahay xafiiskiisu inuu ka warhayo arrimaha Afrika, Bariga Asia, Bariga Dhexe iyo Yuruba. Master Xabiib waa ninka haya xilka Under Secretary for Political Affairs oo ah darajada afraad ee wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka. Waxaa ka horreeya oo kaliya xoghayaha iyo labadiisa ku-xigeen. Waxaa kale oo kulanka qayb ka ahaa Selie oo ah caawiye ku meel gaar ah, Acting Assistant Secretary. Waxaa sidoo kale kulanka xog qaada ahaa Frank Wisne. Kulanka waa kulan sir ah oo aan la shaacin xogtiisa ilaa laga soo gaaray 2009kii oo ay xarunta sirdoonka Mareykanku ay faafisay xogta kulankan. Kulankan waxaa lagu tiriyaa inuu yahay mid ka mid ah kuwa sababay in dowladda Mareykanku ay ku badi furto dalabka taageero doonka ah ee Soomaaliya, taasoo dowladda Soomaaliya ka dhigtay mid ka faramaran isxulafaysiga siyaasadda dunida. Haddaba inta aynu u gelin nuxurka kulanka, aanu isyar dul istaagno goobta lagu qaabilay wafdiga Soomaaliya iyo qaabka loo qaabilay, sida ay uga falceliyeen iyo dareenka siyaasiyiinta Mareykanka, taas oo xiriir dhow la leh nuxurka soo socda ee wada sheekaysiga ee labada wafuud dhexmaray. Kulanku waxa uu ka dhacay goob khaas ah oo ka mid ah hoteelka caanka ah ee Waldorf Astoria. Hoteelku waxa uu ku yaalaa Manhattan, goobtii ay ku yaaleen daarihii la qarxiyay Sebtembar 11keedii. Hoteelkan waa mid leh taariikh fog, dhisme taariikhi ah oo ka koobnaa Ka koobnaa laba dhisme oo isku qabsanaa sida magaciisa ka muuqata, Waldorf Hotel iyo Astor Hotel. Hoteelkani waa mid ka mid ah hoteelada ugu magaca iyo maamuuska badan dunida. Waa goob ay ku kulmaan madaxweyneyaal, siyaasiyiin, diblomaasiyiin, boqorro, qorayaal iyo dad badan oo dunida caan ka ahaa. Hoteelku waa mid kasbaday qulubta dadka qaniga ah, isaga oo hooy u noqday inuu martigeliyo shir siyaasadeed, dhaqaaleed oo ay isku arkeen dad badan iyo dad dunida caanka ah, dad hodan ah iyo dad dunida caanka ah. Hoteelka waxa uu door muhiim ah ka ciyaaray martigelinta siyaasadaha dunida. Kadib dagaalkii labaad ee dunida, waxa uu noqday goob xadhko badan laga xidho. Waqtigii dagaalkii qabowaa, sanadkii 1949kii ayuu martigeliyey shir muran badan dhaliyey oo ahaa kulankii nabadda adduunka, World Peace Conference, kaas oo siyaasadda shuuciyadda ku abtirsataa ay aad u durtay. Daawadayaal, barnaamijkeenii qaybtiisii koowaad intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Barnaamijka waxaa idin soo jeedinayay anigoo ah Maxamed Deeq Cusmaan Yuusuf. Barnaamijka qaybtiisa labaad iyo nuxurka wada sheekaysiga dhex maray diblomaasiyiinta Soomaalida iyo kuwa Mareykanka ah, qaybtiisa labaad nagala socda.